Waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha reer Haaruun ee carigaasi Maraykanka ku sugan ayaa maanta war-saxaafadeed soo saaray. Waxa ayna kaga hadleen in ay ka tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxay cambaareyn xooggan u jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba jaaliyadda beesha reer Haaruun ee ku dhaqan carigaasi Maraykanka ayaa si adag uga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kabeel ahaan iyaga dhibaatooyinka ay wajahayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee xilkani madaxtinimo uu joogay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Dhaliil xooggan ayay u jeediyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxayna ku tilmaameen in uu yahay mid saami ay lahaayeen markaasi duudsiyey ama garamariyey. 7 sano oo lasoo dhaafay wax qabad la'aan iyo sidoo kale in hagardaamayn ay kala kulmeen, islamarkaana ay ka dhaxleen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayay ku soo bandhigeen carigaasi Maraykanka. Shir saxaafadeedka oo dheeraa, islamarkaana aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha dhammaan ay ka soo qayb galeen, ayaa si weyn dhaliilo xooggan loogu jeediyey madaxweyne Mustafe, kaasoo deegaanka Soomaalida 7dii sano ee lasoo dhaafay haba yaraatee wax waxqabad ahaa oo kabeel ahaan beeshan reer Haaruun uu u qabtay aysan jirin. Ugu dambaynna gobolkii ay naawilayeen ama ay rajeynayeen in laga dhigi doono dig ama iyagu ay xaq u leeyihiin, markani madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu tafaxaydanayo in markaas gacantooda uu ka bixiyo oo meelo kale haatan uu qalqaalinayo. Gobolka Jarar ka go'aya ayaa lagu wadaa in la geeyo Gaashaamo ama meel kale oo markaasi ka baxsan dhulka beeshani reer Haaruun ay degto. Taas ayaa ah tacadhada xooggan sii dhalisay, islamarkaana dadkani shacabka abaabulada ka dhanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay u sameynayaan. Bal hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa qodobo masgiri ah oo wax Ilaahay abuur oo cidna aan xadgudub ku ahayn, laakiin xuquuqdeenna aan kaga hadlayno, laakiin xuquuqdeenna aan kaga hadlayno. Xuquuqdu marka aynu ka hadlaynaa maanta inaynu isla fahnaa loo baahan yahay. Xuquuqda aan ka hadlaynaa waa mid fac dheer oo hadda tii ugu dambaysay ay tahay xuquuqdii deegaanka aynu u dhimanaynay ee Soomaaliyeed, goobtii wax lagu qaybsanayay ee dadka Soomaaliyeed wax loogu qaybinayay laynagaga reebay. Cabashadeenna u badan horta taasay kow ka tahay. Waxaan anigu isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta hadalkayga dhegaysanaya inaynaan dulmiinna waxaa caddayn u ah Soomaalidu inta badan way isfaanfaanisaa oo reeray isku faanisaa, laakiin inagu halgankii iyo waxqabadka Soomaaliyeed baynu taariikh ku leenahay, iskumana faanino. Inagu maanta taasaynu isku faaninaynaa. Waxaynu isku faaninaynaa waxaa ka mid ah oo inaan weligeen sheegin SYL. Maalintii aad maqasheen Xaawataaka waa la dilay, hogaamiyihii hogaaminaya ee dhallinyaradii mujaahidiinta Soomaaliyeed hogaaminaya wuxuu ahaa Garaad Maqal Daahir buu ahaa. Dadka Soomaali meesha la yidhaahaa Dhagaxtuur, Maxamed Dhagaxtuur ninka la yidhahaa isagu ahaa, isagaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahayd ee Xamar ka dagaalamaysay ee Talyaani la dagaalamaysay isagaa hogaaminayay. Awowgii oo Garaad Cabdi Garaad ahaana Sayid Maxamed Cabdille Xasan maalintii Alcabaas la dilay ee taliyihiisii ciidanka la dilay ninkii faraska ku qaaday buu ahaa. Xabashidii maalintaa ka dagaalamaysay ee fardaha wadatayna ninkii wuxuu ahaa intuu dharkaynka siiyey kolkay oomeen Daraawiish qoryihii intuu ka qaaday Daraawiish ku hubeeyey ee ku ururiyeyna wuxuu ahaa Cabdi Garaad buu ahaa. Garaad Bashiir Garaad Axmed Maqsale oo isaguna awowgii saddexaad ahaana waxaad og tihiin 13 sana inuu jeel ugu jiray Adhisababo, god hoosti uu ku jiray. Meeshuu awowgii xoreeyeyna isaga oo jeebaysan oo labada gamcood ka xidhan in dadka Soomaaliyeed magaaladuu awowgii xoreeyey uu dadka uu ka xoreeyey in laga soo dejiyay. Waan ka xumahay, laakiin dhacdo dhacday oo Soomaali aan u sheeganayno weeye. Intaa markii laga gudbay waa taariikh aynu halgan ku leenahay. Intan iyo waxyaabahan hadda meesha aynu isugu nimid ee ka dhacaya sidaynu inagu ognahay, intaa waa dareen guudnimo oo dadku ayna wada ogoonin oon doonayo generationka dhalinyarada iyo dadka aan taariikhda lahayn inaan si kooban un baan uga hadlay, sidaa kooban aan ula socodsiiyo. Intaa markii laga tago, maxaan dhaxalay marka?
Halgankii hadda socday ee Maxamed Cumar Cismaan hogaaminayey wuxuu fadhiyey oo intii ugu horreysay waxaa laga aasaasaa halgamada Ogaadeenii iyo taariikhda Soomaalida loo sheeganaya inta Doolla iyo Qoraxay iyo Jarar u dhaxaysa. Dabayaaqadiisa ugu dambaysaana Nogob bay ku dhammaataa. Marka ugu dambayso halgankaas kolka la ruuqo ee la isugu yimaado, Nogob bay fadhiisataa ee ku dhammaataa. Marka gobolladii iyo xuquuqihii markii la helayey, dhibaatada shalay toole inagu dhacaysay ee aynu ku dhimanaynay ee la inoo gumaadayay ee Soomaali aad ogtihiin walaalaheenii Soomaaliyeed inay inagu takooreen, markii xuquuq ahaanimi iyo nolol loo yimid, waxaan aad isu weydiinayaa waxaan u mutaysan weynay qayb ka mida xuquuqaha dadka Soomaaliyeed iyo dadkii cadowgaa la dagaalamayeyna lagu baardaajinayo, dadkii intaa oo hiila Soomaali ku lahaana loo xusi waayo. Waa waxaan isweydiinayo. Dadka Soomaaliyeed baan markaa arrintaa ugu gardhiganaya. Intaa marka laga yimaado, waxaad og tihiin deegaamadeenna xuquuqdu laga hadlayaa maxay tahay? Xuquuqda laga hadlayaa waxaa weeye meesha la yidhaaho Galaalshe iyo meesha Birqod la yidhaaha inta u dhaxaysa. Dadka Soomaaliyeed ee yaqaano ee ama dowladdan tada hadda hogaaminaya aan ka cabanayo, beel ma aha, reer reer hebel la yidhaaha ma aha. Inagu dowladdan ka cabanaynaa, waxaan focuska saaraynaa waa dowladda. Waxay cadaalad darradu ka timid waa dowladda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Mustafada ahayn ee dowladdan mas-uuliyiinta u ahee maalin walba waddooyinkiisa soo taaga, meesha la yidhaaho Galaalshe iyo meesha la yidhaaho Birqod inta u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed ee dega waxaa lagu haleeyaa Dhagax Madow oo Sulul u adeegta, Garbo oo u adeegta, Nogob u adeegta, Dhagax Buur oo Jarar u adeegta iyo Bilcil Buur oo Jarar u ogta. Intaasi waa inta qaybtaa ee soonkaas. Soonka labaad, Qaali Dhagax gobolkii la odhanayay ood og tihiin oo dadkii waddankii lagu cartamay ee lagu diriray ahaa ee jabaduhu ay fadhiisanayeen ee soon Qaali la odhanayay, intaa oo majaajiir ee aan ka mas-uuliin ahaan ka hadlayo hoggaankeedu ay hayeen, ay dhex fadhiyeen, ee meel kale oo lagu aaminay aysan jiri jirin, waxay weli ku laalan yihiin, ay ku xuquuqla yihiin shalay toole halgankaad hogaaminayseen. Hadday taasi jirto, maanta nabadgeliyaa jirta. Shalay haddii halgan lagu jiray oo halgankaa guumaysiga lagaga cabsanayo oo nalagu takoorayay, maanta nabadgelye iyo nacfi baa la cunayaa. Ee maxaanu biyihii ku weynay? Maxaan iskuulkii ku weynay? Maxaan wadooyinkii ku weynay? Isbitaaladii maxaan ku weynay? Intaa waxaan weydiinayaa dowladdan, weydiinaya dowladdan ugu gardhiganaya mas-uuliyiinta. Waxaad ogtihiin degmooyinkii iyo seemiga Soomaaliyeed ee Soomaaliya loo qaybinayo, degmooyin kor loo hayo oo hadda kor loo hayo meel la saara lala yahay, degmooyin 10 10 kilomitir isu jira. Inta Galaashi iyo u dhaxaysa meesha la yidhaaho Nustariiqa inta u dhaxaysa waxaa ku waxaysan laba degmaa ka waxaysan. Labadaa degmo waa Gunagadi iyo Dig baan u malaynayaa. Gunagadi iyo Dig waxaan soo maray bishii January 2025 baan soo maray Dig. Ma ka war haysaa dowladdu? Meel biyo laga caba Dig ma laha. Waxaan isu taagay hal musqulaan damca inaan ku leexdo oo dadkaasi nolosha ay ku nool yihiin. Musqushii intaan geli kari waayey baan waxaa weeye meel 2 kilomitir u jirta oo bannaan aho waa hore igu dambaysa fadhi aan fadhiistaan ku kalleediyo oo ku kaaji. Waxaa meeshaa iga qabsatay kaneecahan ee bini aadamkaasi ku nool yahay. Waxaa iga qabsatay kaneecadii waxaa weeye ka dhacaysay Hagcad baan musquul geli kari waayey. Dowlad bay leedahay baa la yidhi. Waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka heer deegaan baan la hadlay. Waxaan idhi dalka ayaa xukuma? Oo wasaaradda caafimaadka heer deegaan baa xukunta baa la yidhi. Ruux waliba wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya kaneecadii waan baabiinay baa la yidhi. Kaneecadii uma sheegi kartid dadka inay waa mas-uuliyiintii deegaanka ahayd ee dadka inay u gurmadaan oo xil saaraan ahaa. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa deegaanka hadda waxaa laleeyahay dadka lagu qancinayaa degmaad leedihiin Dig la yidhaaho. Madaxweynahani waa madaxweynaheenii, nabadgeliyuu ku yimid, waa madaxweyne dhibana ah, waa madaxweyne in badan dadkan la mid ahoo la rabay in dareenka dadkan kale uu ka turjumo. Ma ka warhayaa dadka baahidiisa, mise waddada Dhagax Buur uu habeenkii guuragalo ku maro iyo Goday iyo Jigjiguu u warhayaa? Dadkaasi dadku kasoo dhex baxay miyuusan ahayn? Soomaalidu waxay tiraa hebelow adugu tolkaa, yani ninka kolkaa la dhaliilo ee tolkii iyo dadkiisii waxaa la yidhaha tolkaa ma guuragalaad ku dhex mari. Madaxweynaha naga qaaliga ah ee dhibanaha ee anaguna dhibanihiisii nahay, isaguna Nala dhibanaha ah waxaan ka rabnaa gobolkii Jarar la odhan jiray eed ka dhalatay, meel dharaar dhaweyto biyo ahaydoo la gelinayay oo Cabdirashiid Duulane iyo Daa'uud Axmaar, waa magaalada Dhagax Buur la yidhaaho, Cabdirashiid Duulane iyo Daa'uud Axmaar iyo Cabdi Iley, saddexdaasi Tawrane iyo magaalada Dhagax Buur waxaan u malaynayaa 20 kilomitr ama 15 kilomitr bay isu jiraan. Saddexdaa madaxweyne ee soo maray biyaha Dhagax Buur baa lasoo gaadhsiinayaabaa lalahaa, waa la waxaynaya. Taa waxaad garanaysaan in la nabayay oyna cadaalad iyo waxqabad Dhagax Buur helin. Maalin dhoweyd oo lasoo waday 7 sano kabacdi baan arkaya madaxweynuhu isagoo xari ka jaraya oo xaafadaha qaarkooda weliba toga intii dhanka bidixdiisa ahayd biyo u furayaan arkayay. Godobta uu deegaankiisa iyo gobolku isagu ka dhashay uu ka galay madaxweynahan weydiinayaa. Waxaan isleeyahay uun kolkuu xilkan kale ka tago, waa bini aadam, annagu ka tago odhan mayna sida dadka ay yidhaahaan. Waa xaq uu leeyahay inuu xukumo, kolal badan uu sii xukumo, laakiin waxaanu leenahay cadaalad darrada aad ku samaynaysa waxaan isleeyahay tolkaa buuragalan baad ku dhex bari doontaa magaalada Dhagax Buur. Taasina waa madaxweynaha xaggiisa, taasina waa madaxweynaha xaggiisa. Qolyaha dhalinyarada ee la shaqeeya ee deegaanka ee wasiirku ka mid yahay, wasiirkeena federaalku ka mid yahay, ee wasiirka gobolka Dhagax Buur ee Xuseen Qaasin ka mid yahay, deegaamada uu ka dhashay uu wasiirka u yahay, wasiirada waxbaa la qaybsadaa. Halkii degme ee u soo baxday markii wasiiradu wax qaybsanayeen waan ka warhaynaaye, wuxuu geeyey bahashii aan ahayd meelaynu isla wada ognaha, dadka Soomaaliyeed og yihiin. Taa waxaa u malaynaya haddaan kusii hadalka kusii adkeeyo waan taabanaya, laakiin waa la isla wada ogyahay. Waxay ku waayeen deegaankiisii uu isagu mas-uulka ka ahaa ee intaasoo dhibaatihii ay ka dhacaysay, aan isbitaal lahayn, een biyo lahayn, aan caafimaad lahayn, ee meel heer santar oo ruux taytana qaba oo ama masqaniinay ama dhaawac ku gaadhay meel laga taytanayana aan ku lahayn. Ma magaalada Dhagax Buur iyo madaxtooyada iyo kursiga madaxweyne Mustafa wasiir u yahay mise deegaankaasuu wasiir u yahay? Taana waxaan weydiinayaa wasiir Xuseen Qaasim baan weydiinayaa. Madaxweynaha mar labaad baan ku noqonayaa ee afar gobol baa la qaybsaday. Waxaa ugu sarreeya Aadan Faarax, ninka la yidhaaho Axmed Shide, Mustafa madaxweyne oo kilalka Soomaalida guddoomiye ka ah. Mid waliba labadii kale ee lixida ee federaalka ahaa, mid waliba gobolkoodii wuu la waxaysay. Gobolkii Jarar usoo baxay xuquuqda u qaatay ee weliba qaali u soo baxay, waxaana la leeyahay Mustafa ama kor buu hayaa ama uu dhaafiyay oo meel kale u geeyay oo iyadana meel kale u geeyey baa la yidhi. Meeshaana iyadana waanu la cajibnay. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan kusoo ururaya ee soo waxaynaya, wardee halgankii shalay toole nalagu dhaawacay ee nalagu dhibaateeyey, haddii aanu shalay toole akhlaaq dhaqan iyo akhlaaq mas-uuliyadeed iyo akhlaaq diineed intaba aanu dadka mas-uul uga ahayn oonu ku xishmaynaynay, maanta in nalagu soo waxeeyo oo dagaalkii nalagu takooro la yidhaha shalay sidii unbay ahayd oo maalin walba dad tigna ka wataa caruurahanagii iyo dadkanagii, waxaan u sheegayaa inaanan maanta hubkii wadanin. Haddaad soomaalinimada iyo walaaltinimada aad nagu xishmayn weydaanna waanu cadhoonaynaa. Haddaanu cadhoonnana waxaanu samaynayna waad garanaysaan. Waad mahadsantihiin.
Anigu hadalladeeda waan qodobaynayaa, afar qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad waa xuquuqda deegaanka. Markaan xuquuqda deegaanka aan ka hadlayo, anigu deegaan ahaan ooma hadlayo oo mas-uul ma ihi. Ciddii ay xuquuqda ka maqan tahay baana ka hadli karta xuquuqdeeda. Anigu waxaan u hadlayaa xuquuqda beesha reer Haarun ee maanta meesha isugu nimid. Beeshan maanta reer Haarun meesha isugu timid waxay ku dulman tahay oo ay dhib ku qabtaa maamulka hadda jira oo ugu liita kana liita deegaankii hore wixii uu qaban jiray. Sababto kii hore wuuna ku dilay, matalaadna waad ku lahayd, mid federaal baad ku lahayd oo wasiire ah, mid deegaan baad ku lahayd oo matalaada, mid biyo baad ku lahayd oo haba ku dilay umeydka ku odhanaya war biyihiina waa kan iskaga dhac. Laakiin maanta biyihiina ma haysatid, matalaadna ma haysatid. Qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaad baan u gudbayaa, raaligelinta bulshada. Waxaa jirta muddo bulsho badan oo deegaanka oo godob ku haysata reer Isaaq baa sidan sameeyey. War annagu reer Isaaq baanu nahay, kumana jirno godobtaas. Waanu ku qatannahay, waanu ku dulmannahay, waan ku dhibaataysannahay. Intaad ka cabanaysaa in ka badan baanu cabanaynaa. Qodobka saddexaad baan ka hadlayo. Qodobka saddexaad, ka hadalka xuquuqda qabiilka.
Ka hadalka xuquuqda qabiilka markaan ka hadlayo, geed kasta oo qabiilka meeshan taagani uu u dhashay waxaa ku hoos duugan lafa madax baad ugu tegaysaa, gacan baad ugu tegaysaa, ilaa laga soo bilaabo Xayla Salaasa ilaa maanta. Halka deegaanada kale aad ugu tegaysa geed walba arooskii iyo geelii lagu qashay iyo farxadda ruux waliba leeyahay, iyo farxadda uu ruux waliba leeyahay. Geedkan hooyada baa lagu bixiyey, kan gabadheeda lagu aroosay, kan shir baan ku yeelanay annaga, kan laftan waa awoogay, gacantaas waa eedaday. Marka waxaan idin leeyahay, xuquuqdaas naga maqan yaanay noqonin mid lanagu abiyuuso ama marka luqadda kale la yidhaahdo waa aamusnaanta iyo dareenka aan loo aamusnayn loo arko inaan doqomanahay. Waan fahansannahay, waan fahansannahay, waan dareensannahay. Dad jiraanu nahay, aqoon baanu leenahay, waxgarad baanu leenahay. Intaasoo aanu aamusannahay ma nihin dad aamusnaanta lagu meherin karo. Gabadh baa aamusnaan lagu meheriyaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka u dambeeyaan ka hadlayo waa xuquuqda aanu leenahay qabiilka. Waxaanu leenahay laba degmo. Waxaa soo baxay afar gobol. Afartii gobol ee soo baxay, gobolka Qaali Dhagax la yidhaah, sida hawada qalinka kor loogu hayo, qalinka ha la dhigo, qalinka ha la dhigo. Meesha uu mudan yahayna gobolka ha la dhigo oo Qaali Dhagax oo magaalo madaxda dig tahay. Haddaysan taasi dhicin iyo si dalanayasayo, ma noqon doonto mid aanu halganka nabadgelyada kaga qayb qaadanno, mid aanu horumarka kaga qayb qaadanno. Ma noqonayso mid aan dulmano aanu ka ahaano wax kastoo deegaanka xaqna aanan ugu lahayn, in cashuur layna weydiiyo, in ciidan layna weydiiyo, iyo in jiritaanka iyagaba had iyo jeer lanagu xisaabiyo dowlad deegaanka. Sababta khaanad baa lagugu riday, khaanaddaa in lagaa soo saaro mooye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsantiin.
Waxaan u malaynayaa taariikhda laga soo sheekeeyey ilaa Makhtal Daahir ilaa Cabdi Garaada, wax deegaan lagu difaaca mooyaane wax dan gooni ah oo wax doon ah reerkani inayna isugu iman maanta ka hor. Halkaa waa la gaadhsiiyey baan u malaynayaa. In badan baanu qadiyad hormuud ka ahayn, in badan baan dhiig u daadinay, in badan baan dadka u hunguri samayn. Arrintaasoo dhani waxay keentay in laysu kaana dhiibo oo cid waliba maaragtay ay wixii halganka wixii dhib ay noogu dari karto ay noogu darto. Haddii aan Soomaalina qabiil ma daynayso, ilaa heer madaxweyne dowladda Soomaaliya iyo kililkaba, meel kastoo ay Soomaali joogto, mas-uuliyadda markaa joogto unbaa lagu xisaabiyaa. Shirka maanta waa shir reer Haaruun. Reer Haaruunna waa Maxamed Subeer. Maxamed Subeer labadii xukuumadood ee isaga dambaysay midi wayna dishay, midina wayna duudsiday. Nin kastoo dhinta, ama xaqdarra ha ku dhinto ama halgan ha ku dhinto oo isna maaragtay xaqi ah, yacni nin kastoo dhinta waktigiisaa dhammaaday. Laakiin duudsigu haddii nolosha lagugu duudsiyo arrin adag wey. Dowladdan maanta waxaan ka tirsanaynaa duudsi, dowladdii horena waxaan ka tirsanaynaa dil. Labada xukuumadoodba waa Maxamed Subeer bay ka yimaadeen. Soomaaliya State ha xukumaan, dowladda federaalkana ha hoos tagaan, laakiin waa xukuumado Maxamed Subeer ay xukumeen. Cabdiilay iyo Mustafa Cagjar ayaa kala hogaaminaya. Duudsigaas Aan sheeganay waa wax u muuqda Soomaali, waana gaadhsiinaynaa Soomaali, codkanaga ha maqasho. Jileec ma aanaan ku mutaysanin, muuqaal yarina kuma aanaan mutaysanin, waxqabad la'aanna kuma aanaan mutaysanin. Waa arrin aanu weli bixin laanahay sida ay ku timid, arrin aanu weli bixin laanahay wey. Waan ka hadalnay baahida, marar badan baan ka hadalnay, cabashaan muujinnay, eelnimaan muujinnay, waxbaa naga maqan, waa nalagu xidhxidhay. Dhallinyaradanadii, aqoonyahanadii, aqoon-yahankanagii, dhaqankanagii, intaa waa lagu xidhay. See wuxu sheegan kartaa? Midna qabata maaha, mid aan dowladda Mustafa ka filaynayna maaha. Soomaalidu ama bini aadamku wuu isku dhacaa markasta, deegaamada waa la isku dhacaa, qabiilooyinka waa la isugu dhacaa. Isku dhacyo fara badan baa yimid intay dowladdani joogtay, waa la wada xalliyey, xoole iyo xaajaba waa lagu xalliyey. Xaafadan aan maanta meesha ku fadhino, qoys ka mid ah oo reer Liibaan Jiciir la yidhaahdo ayay qoys kale oo Maxamed Subeera isku dhaceen. Arrintaa waa la xallin waaye. Markii hore waa la qabiileeyey oo walaalaheenna kale ee Maxamed Subeer ayaa si xun u dhigay. Dad waaweyn baan nahay, waana joognay, wixii xogana waan hayn. Markii dambe dowladdan oo la rabay inay xalliso oo dadkii gacanta isu saarto, waxaa laga dhigay mashruuc siyaasadeed oo dadka lagu kala fogeynayo. Arrintaas waa arrin foolxun wey. Dowladda siyaasad ma weydo. Hadda ka hor reer Libaankii lalahaa waxbay geysteen, nin dhalinyaro oo ka mid oo ururka u dhaqdhaqaaqa ayaa lagu dilay Dhagax Buur. Waxaa la yidhi dowladdu, waxaa la yidhi maaragtay ree Waaskooshin baa aar goosanaya. Ree Waaskooshin arrintaas gef bay ku ahayd, dhibaataa loogu geystay, argagax baa ku dhacay, dukaamadoodii baa la xidhay. Haddana meeshii arrintu ay ka soo baxday waa la ogaaday, gurigay ka soo baxday waa la ogaaday, waa markhaati madoon weyn. Kala fogeyn bay ahayd iyo dadkaa wada dhashay in la isku dhufto. Hadda waxaan maqlaynaa nin baa meel dhaweyto ku dhintay birqod, korontaa qabatay. Nin dhismaha ku dhex jiro ahaa ninkaas, waa nimaan adeer u ahay wey, iga fog maaha. Durba waa la siyaasadeeyey oo dad baa loo qaqabtay. Malaha gurigu dhisaaya bay dadkaasi lahaayeen. War ummadda in layska hor keeno maaha. Ummaddani dhibaato way ka soo dharagtay, dil way ka soo dharagtay, ummadda ayaan la iska hor keenin. Intaas ka bacdi, Soomaali oo dhan meelay joogtayba waan salaamayaa, waana u ducaynayaa, Ilaahay maslaxadeeda ha tuso iyo midnimadeeda. Somali State baan ku xijisiinayaa. Somali State xuquuqda waa la wada leeyahay, laakiin dhibka lama wada lahaan jirin muddo hal qarni ah, lama wada lahaan jirin, markii laga reebo 7-7 iyo dagaalkii maaragtay dowladdii Soomaaliya ay qaadeen Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Xaafad baa ku dhimata, xaafad baa ku dhaawacanta, xaafad baa u qaxda oo ka qaxda, laakiin wixii xuquuqa waa la wada leeyahay. Waxaa timid markaa sida hadda qoyskan aan annaku u sheeganayno, xaafaddii dhannayd ee halganka ku magacawnayd ee kore dhammaanteed in la xaqiro oo dowladdani xaqirto maanta joogta. Xaggee laga keenay fikraddaas? Ma garanayno, waxyaabahan ka yaabnay wey.
Ma garanayo. Soomaali ducadaas ka bacdi, waxaa qoyskayga la hadlahaya maanta reer Harun baa meesha fadhiya. Reer Harun waa reer Maxadaar Sahaaq, waa Maxamed Subeer. Maxamed Subeer, shacabka Maxamed Subeer baan la hadlayaa meel kastay joogaan. Walaalayaal, adeerayaal, awowyaal, danihiinna garta. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad aan kala go'aynin baa tihiin. Siyaasado ayaa laga adeejiyey dadkii sidaas ahaa ee qoyska ahaa, tii hore iyo tanba. Siyaasadahaasi nac iyo dhibaato ayay ina gaadhsiiyeen iyo dhimasho fara badan. Waxaan shacabka Maxamed Subeer ugu baaqayaa meel kastay joogaan in maaragtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceello ooma qodna, ceelal yar ooma maqna. Shacabku siyaasadaha inuusan ku milmin, inuu danihiisa deegaan, danihiisa nololeed, danihiisa qoysnimo, ta dhalasho, intaas ha loo soo noqdo. Maxamed Subeer hadday noqoto inuu isreereebo oo shalayna maaragtay reer Cabdillah ay yidhaahdeen khaanadda waxaan ka saaraynaa reer Isaaq, maantana reer Isaaq dhexdiisa la rabo reer Haarun in khaanadda laga sii saaro. Annaga horta labada dhibba waa qabnaa, labada dhibba waa qabnaa. Labadaa xukuumadood oo nala dhashay oo ragga madaxda kihii uu ehelkana yahay, arrintaasaan ku qabnaa. Midna qabatana maaha. Wax deena laga daba joogo oo xumaan toleed oo taariikhda aan ugu leenahayna ma jirto. Maxamed Subeer waxaan ugu baaqayaa shacabkiisa nabadgelyo, inay siyaasadaha ay ku milmaan ka baxaan. Dhaqankaa wax hogaamin jiray, dhaqankiina dhaqankii iyo hadda lamaba kala garto maaragtay maamulada jira. Ninkii bannaanka joogana show fallaaguu noqdaa baan malay. Waa system cusub oon jiri jirin. Shacabkaan la hadlayaa marka anugu, shacabka Maxamed Subeer ee walaalaha Ilaahay baa badiyey, waa qoys. Cadaawadda dhexdooda ha la tufo, ha la damiyo, ehelnimada ha la muujiyo. Waxaan ku gebagabaynayaa arrinta Birqod ee soo noqnoqotay. Labadii degaan ciidan baa dhex degan oo kolba mid madaxa ka garaaca, oo daaqsintii iyo isdhexgalkii iyo walaalayntii lama wado. Waa arrin aan lagu noolaan karin oo aan labada reer midna u fiicnayn. Ha la soxo, idinku dad ahaan iyo deegaan ahaan arrintaa ka shaqeeya. Dowlado iyo siyaasado danihina iyayna cadaawad idiin dhiibin. Arrintaas Birqod oo labadaa xaafadood ka dhacday, meelaha kaleo dhan waa la xalliyey, lama xallin. Waan ku celinayaa marar badan. Dowladdu ha xallisa inaan nidhaahno xaq baan oogu leenahay, laakiin yaan la isku hadlaynin. Shacabku laabta ha isi saaro. Haddii dhiig laysku leeyahay, haddii dhaawicin laysku leeyahay, haddii tali iyo degaan iyo wax wada cun laysku leeyahay, haddii maamul qaybsi laysku leeyahay, inta waxa la sameeyo. Aniga nin weyn baan ahay, ma wada tegin, laakiin Sulul iyo Ceelogaadeen beesha reer Haaruun way u furaan jirtay, hadday abaar tahay iyo hadday barwaaqo tahay. Cid kale oo nolol wada xagga nolosha dadkaasaan wadaagnaa. Dadkiina cadaawad dheer baa la sameeyey. Tii hore waxa u badnaato, tanna waxba mayna wanaajinin. Hadalka waan badiyey, waan soo koobayaa. Dowladda annagu hadda Waxba ma weydiisanayna, sababtaa horaan u weydiisanay. Waa shirkii saddexaad wey. Haddana rag iga horreeya oo ka hadlay waa jira. Degmadii Dhabida meeshay martay waan ognahay. Siyaasadduna ma qarsoonto oo berigii la odhan jiray hebel waa siyaasi way dhaaftay. Carruurtaa siyaasiina, wax qarsoon ma jiro. Gobolkiina waxa ilaa maanta kor loogu hayo meeshii uu ku habboonaabaa laga leexiyey. Isaga qudhiisa waa loo qaraabo raadiyey, welina xal lagama gaadhin, welina xal lagama gaadhin. Dowladdaa wadda arrintaa iyo in ku qoofalan baa wadda arrintaas. Dadka horaa loo kala shakisiiye oo reer Cabdiliya reer Isaaq baa loo kala shakisiiye. Maanta haddana reer Isaaq dhexdiisa yaana kala shakisiinin oon xuquuq loo kala qaadin oo madaxdu madaxdeennii bay wada tahay, iyadaana wax qalloocisay hatoos. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa oo hadalkaygii hore aan ka dabageynayaa ninka hoggaanka amniga ku magacaaban oo Somali State. Maalin dhoweyd hadalladanadii nabadgelyada iyo dowladdanada inaan u cabanno ahayd wuu ka daba hadlay. Wuxuu yidhi dadka shirarka qabiilka a wada waan la dagaalamaynaa. Horta qabiil waa la wada yahay oo nin walba waa qabiil. Somali State baa la wada yahay. Wixii intaa ka baxsan nin walba reer wey oo maamulka ka baxsan. Waxaad maaragtay, haddii aad hoggaanka nabadgelyada tahay oo arrintaa aad khibrad u leedahay, annaku stationna maanaan u daadanin, ciidankii dowladdana ma aanaan laynin. Intaasiba way dhacday. Haddii aad garanayso oo aad amni ku magacaaban tahay ood sugayso, halkaa kaga aad oo ama xoog ku mari ama maslaxa ku mari, laakiin annaka wax dhiba oo hadda aad noogu halqabsato ma aanaan samaynin. Ereyadaas oo kalena nama cabsigeliyaan. Annakaa khaladka neceb, annakaa neceb maaragtay dowlad deegaanka in dhib soo gaadho, annakaa u soo halganay midhahan yaree la haysto. Raggii dhaliyey oo aabbayaashood iyo awowyaashood iyo walaalahoodba u dhinteen baan nahay. Nacfigaad wax ku yeelatay, sidaasaan ku leeyahay.
Laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlaa wixii Ilaahay garansiiya, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka koowaad dhibaatada iyo foolkaanada beel ahaan beeshan meesha isugu timid ee siyaasadeeda ku dhacday. Sidaad u ogeydeenba, beeshani weligeed waxay ahayd beel halgan. Taariikhdeedu sidaa adeerkeen baa sheegay, waxay ku taariikh halgameed bay lahayd. Halgankii sax iyo qalad wuxuu ku dhammaadaba waa uu dhammaaday. Weligeedna mayna ku kala bixin cid ay ishayeenna, weligeed mayna isu dhiibin. Taariikh sidaan ku hayaa, waa layga taariikh badan yahay, waa layga aqoon badan yahay, laakiin taariikhda aan soo gaarin, tusaale ahaan Xayle Salaase waan la dhacnay, Mingistina waan la dhacnay oo aamusana ahaa, Malla Zanaawina Cadmaraan maxaa Cersooya ku dulqadeeyey. Wax kasta laynoo sheeg, masab hadduu jiro, dhaqaale hadduu jiro, wax kasta waa laynoo sheegay, laakiin ma aanay dhicin. Taariikhdii Maqdal Daahir markuu yidhi Xayle Salaase 100 arday oo aan wax kuu barakeen yaa macallin noqonaya buuri. Gaalkan baa macallin noqon buuri. Ninka macallinkiisu gaal yahay maxaad ka sugaysaa buuri? Waa lagu kala tegay. Intaa markaan ka gudbo, halgankii wuu dhammaaday, ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, wadafa wuxuu ha ahaado, hadda wuu soo afjarmay, wuu istaagay. Waxaa laynagu leyn jiray, sidaa aad aragteen, iyadoo intaas oo dagaal laynagula jiro oo shifto Iyo wax walba laynoogu magac daray. In hadda aanu maray dhagaysan doonaa. Hadda ka hor 2007 buu tegay Jigjiga, waa la xiray. Waxaa lagu yiri xabsiga markii la geeyey, niman la socdayna way carareen. Diyaaraddii markay saa u raaceen bay migrationka soo istaageen oo nimanka qabtay. Ilaahay uu badbaadiyey. Nin baa la qabtay oo ninkii waa la xiray. Nimankii uu jeelka ugu tegey yaa wuxuu yidhi, "Wax sijaayadan ku tukaday siiya." Sijaayadii baa la siiyey. Markuu tukaday baa yidhi, "Maxaa lagugu soo xiray?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Niyow, garan maayo." "Yaa tahay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin reerkaasa baan ahay, nin reer Isaaqoo reer Haaruuna baan ahay," buu yidhi. "Annaga tag," buu yidhi. Maca sijaayadii waa looga tegey. "Hana nijaasaynin," baa lagu yidhi. Dembiga ka weyn ee laysku xidho Jigjiga ee maanta yaalla ee reer Haaruuna muxuu yahay baa layidhi. Waa wada garanaysaa, ninka Nuur Axmed Bullaa la yidhahdaa. Taa intaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Iyadoo dhibkaasi jiro, saamigeennu maynaan waayi jirin. Haddana sidaa aragta, iyadoo layna xaqirayo, haddana weligeen laba wasiir maynaan waayi jirin, ama heer federaal ha noqdo ama heer deegaan ha noqdo, inagoo dagaalka ku jirnay. Markay Maxamuud Heeri iyo Jamaal Faarax Omeeye ay joogeen, Gurayna wasiirka ganacsigu ahaa. Laba wasiir oo heer deegaan ah iyo wasiir heer federaal baynu lahay. Waxaan haynaa maanta Bidiciyo ninka la yidhaahdo iyo Gafaydha la yidhi, "Securityga naga ilaaliya, waddooyinka fiiriya, waanu jablaynaynaa." Suulada masaajidka gal baa lagu yidhi, wadaad baa tahay, ducee. Rag baa intay soo sawiraan bay odhanayaan, "Meesha waan joognaa, waan joognaa." Intay labadaa nin soo sawiro, saddexdaa nin. Ragga xil u arka waa intaas iyo masabkoodii u arkaayo, shame on you. Rag maaha. Waxaan leeyahay, dhuuntii waddankaan deganahay, nin kasta oo ka yimaada gobollada beelaha Ogaadeenku ay degaan oo aan Jarar soo marin kor uma gudbo. Shan wadaa marta gobolka, shanta waddada reer Haaruun baa degan: waddada Awaare iyo waddada Gunagado iyo waddada Burqad iyo waddada Garbo iyo ta Dhagax Madow. Shantaa wadaa gobolka ka baxda oo waddanka ka baxda, shantaba reer Haaruun baa degan. Inta markii ninka aan intaas cirka aan rabay aan xuquuqii ogolayn, ha iga booyadee, diyaara intuu qaado korka ha maro, anytime baan kaloosi karaa. 130 kilomitir oo bilaa degmo ah waa Dhagax Buur iyo Garbo. Waddanka meelay ka jirtaa ma jirto. Halka dadka meelaha qaarkoodna saddex saddex mayl, 3 mile, 4 mile ay isu jiraan. Hadda tusaale ahaan, degmada la yidhaahdo Burqayar iyo degmada la yidhaahdo Dhanaan iyo Horashagax saddex saddex meel bay isu jiraan. 130 maylna waa bilaa degmo. Waddadaas 18 qabalayo oo ku yaalla waa la gubay, oo xilligii ONLF-ta ay codaysay election laga sameeyey. Ilaa imikana waa la hortaagan yahay inay deegamadii dadkii ay degaan degmada la siyaa la hortaagan yahay. Waxaa kaloo la hortaagan yahay degmadii Dhabiile ee aad weydeen ee degmada Dig iyo Bulbulbuur loola magacaabay, ilaa imika jeebadaasaa lagu haystaa. Kolkii u dambaysayna waxa la geeyey rag baa jeebadda ku qaatay oo meel geystay. Dowladda markii la dhisay ay 2da sano ahayd kumeelgaarka, saasaan u fiirinayna, waanu arkaynay, laakiin sababo jira, duruufo taagnaa markeed baa looga gaabsaday. Laakiin rag badan baa sidan hadda aynu u arkayno u fahamsanaa wax walba.
Tii hadda dambe ee isagu uu ku soo noqday ee doorashada uu ku soo galayna waa fiirinaynay, wuxuuna reason ka dhigayey xilligan hadda a deegaanayn cusubna lama ogola, baarlamaankuna ma fadhiisanin, marka ay fadhiistaan baan wax bixinaya. Meesha uu waxmariyeyna waad aragtaan. Bal ee waxaa laleeyahay maalin dhaweyta suuqa la waday jaamacaddii Jigjigaa booskii la baneeyee meesha de la yidhaahdo ree Haaruun de wax PhD haysta baa la soo raadiyey yidhaahdeeno suuqaa la wareejinay. Waa dacaayad kale, wayna ka suurtoodaa ninkanioo wax la warwareejinaya Facebookyada haddaad aragtaan hadalladiisa way yihiin. Nin baa lagu yidhi, "Hebelow, hadalkaa ma tiri, hadalkaa ma tiri, hadalkaa ma tiri?" Haa buu yidhi, laakiin meelaan ku iri garan maayo, hadalladeydii way yihiin. Iminka waxyaabahaasi shaqooyinkii Mustafa way yihiin. Ninka 18 Facebook samaystay ama dheerdheer ka qooraaso, ka liini, ka adeego, waxaasoo dhan ku qori jiray adduunka maynaan aqoonin. Iminkana waxyaabaha uu soo dhiibay bay ka mid tahay. Taasna intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco waddanka. Isbeddelku markuu dhacay dhibaatooyin fara badan baa dhacday. Gobollada gobol ayna dhib ka dhicin ma jirto. Gobolka Doolo ama Qoraxay toddoba nin baa wanay yaa dhimatay la dil iska dilay. Waqtigiisii toddoba nin baa wandhay la iska dilay. Nogob saddex afar meelood bay ka dhacday. Dhagax Buur, Jarar way ka dhacday hadda ka hore dhinacan galbeedka ah. Bilcil Buur afar qof baa maalin la dilay. Afdheer sidii oo kale. Dhibaatadan ka dhacday sidii ee Qolob ka dhacday waa la siyaasadeeyey.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah gabadha la yidhaahdo Xaliimo Gobaad. Fadlan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, haleela soo dhaweeyo.
Maanta awrtii ma tiidin baan u malayaa fadhfadhida la sheegayay. Waa idin salaamay dhammaantiin qaraabo, qof kasta iyo meeqaamkuu ku yimid baa ku salaamayaa. Haddii hadal waa la dhameeyo, daraggaa guurtidaa baa hadlay, waxaygu waa birish birish haween, laakiin waa ka dabageynayaa, waanan xoojinayaa. Annagu af kale kuma hadlaynaa, afka reer Haaruun baanu ku hadlaynaa, waan ka midaysannahay. Si guudna Cagjar waxaan leeyahay, yaradka si kale inuu bixinaynayo gobolkanaga noqon maayo. Yarad maaha gobolkanagu. Yes, annagu beel ma ataagsanin, qoysna ma ataagsanin, qabiil Soomaaliyeed oo deegaanka degana ma ataagsanin, macaaradna ma nihin haddaana laga dhigin, ma nihin haddaana laga dhigin. Annagu waxaa nahay muxaafidka dowladda, lahaanshaanu ka nahay, yadlayaanu ka nahay baanu aaminsan nahay, laakiin waa nala xumaynayaa, waa nala xumaynayaa. Yes, ilmaadeerayaal Soomaaliyay, Absamow, Ogaadeenow, cid kasta oo timaado kursigaasoo beri raysaaqnimo naguma qabsan kartaan, waayo annagaa dulman, annagaa dulman, naguma qabsan kartaan, nagumana xisaabtami kartaan. Beeshan si guud xuquuqdeeda boqolaal sanaa hadba heer lagu soo duudsiyayey. In Cagjarna heerkii ugu xumaa ee lagu duudsiyu ku duudsiyahayaa. Cabdi baa na dilaya oo dad noogu xumaa dad muuna na siiyey. Maxaad na siisay in Cagjarow? Maxaad nooga tegaysaa? Maxaanu kugula xisaabtanaa? Gunagadaa tidhi waxaan ka dhigayaa council. Annaga ma council baan rabtaa berri inaan kugula xisaabtanno? War annaga council waxaa nooga muhiimsan xuquuqdii aasaasiyaadka ahayd ee bini'aadamku lahaa ma haysano. Waxaanu buuxinaynaa haddii la yidhaahdo population baanu buuxinaynaa annagu astaamihii, waxaanu buuxinaynaa dhul haddii la yidhaahdo, laakiin annagu xuquuqdanadu baryo maaha, yaa laysbaryi, baryo maaha, marti kama nihin. Intaasaan ilmaadeerayaal usoo fadhiistay, usoo istaagay, waana mahadsan tihiin. 30 sanaanu lahayn ogaada yaa xowda reexa waxa looma dhihi karno. Marka anaa reexa kor isu qaada, ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Laba message baan rabaa inaan diro.
Laba arrimood baan rabaa inaan diro. Message waxaan u dirayaa beelweynta reer Haaruun. Message waxaan rabaa inaan u diro messageka reer Haaruun u dirayaanoo dowladda loo dirayaan u dirayaa. Messageka waxaan ku horeynayaa aan u dirayaa reer Haaruun. Waa nin reer Haaruunow, aada asmaqalo, asmaqalo, asmaqalo. Hal message baan rabaa, laba message baan rabaa inaan diro. Message waxaan rabaa inaan diro beesha reer Haaruun. Message waxaan rabaa inaan diro dowladda oo Mustafa Cagjar hogaaminayo. Messageka reer Haaruun baan ku horeynayaa. Aniyow, fursad qaaliya oo dahabiya oo Soomaali dhexdeeda ku dayacan baa jirta. Waxaan rabaa reer Haaruun inay fursadda qaataan. Fursad qaaliya oo dahabiya oo Soomaali dhexdeeda ku dayacan baa jirta oona cidina qaadan. Fursaddaasi waa fursadda midnimada. Fursadda midnimada, qabiil kasta iyo qolo kasta iyo gruub kasta markay meel isugu yimaadaan waxay yidhaahdaan midnimaanu qaadanaynaa, mana qaataan. Maalin dambe la isweydiiyo wax ka sheegana. Waxaan rabaa reer Haarunow, haddii aad rabtaan inay messagkiinu socdo, go'aamadiinu socdaan, waxaad rabtaan inaad heshaan, waxaa loo baahan yahay waa midnimo. Reer Haaruun waa inay midnimo qaataan. Midnimada macnaheedu wuxuu yahay maalkaaga, maskaxdaada iyo murtidaada ood midaysaa. Micnaheedu wuxuu yahay mooshinkaagu meeshuu maraan cidmi jiray. Haddaad mayataa maslaxa iyo waa warbarya. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay reer Haaruun midoobaan. Messageka kale dowladda loo dirayo, hadda nin hadda Mustafa Cagjar maba garan karaba hadda wax la baryo. Reer Haaruun hadda maba lahaba wax annaga noo gaaro reer Haaruun nasii laleeyahay, maba jiraba oo annaga reer waa gaarna si ma jiraan. Ma jiro wax reer Haaruun leeyihiin dad nooga soo qaad oo reero kale waxay leeyihiin oo leeyahay annaga nooga soo qaad reer Haaruun leeyihiin, dee maba jiraan. Midda kale, wax laysku haysto oo reer Haaruun leeyihiin aniga qolada kale isku haysanee madaxweynaha nooga qaad ma jiraan. Waxay leeyihiin waxa weeye, war waxa dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo dhan haystaan, kuwa hore u haystay iyo kuwa hadda la siiyeyba, waxay deegaanka Soomaalida dhan haysta war nasiibaa leeyahay. Intaasi barya maaha, dadka dhan baa haystaan, annaga nasiib waa intaasun. Ha, annaga wax cid kalena hana siinin, dad ha nooga soo qaadin, ha noo dirin, hadda wax dadku haystaan na sii. Hadalku waa intaas. Mustafa madaxweynaha hal message baan u diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa hurmuudkii halganka iyo haradigaaba inaad hakiso kuma habboonayn. Hurmuudkii halganka iyo haradigaaba inaad hakiso kuma habboonayn. Haaruun iyo halyeeyadii hore naftoodu inaad hakiso kuma habboonayn. Hortabinta hawlihii lahaa iyo hormuudkuba inaad hakiso kuma habboonayn. Hortabinta hawlihii lahaa iyo haldoorkuba inaad hakiso kuma habboonayn. Hubso, halaasee hog buu kuu ridaa Mustafa Maxamed Cumarow. Niyo waxa weeye iska hubso. Haddana mid kale waa kugu filan tahay oo dadkii aad haddiiba hadda nin baa waxaan ka dhegaystay hadalka waxna gobasha, waxna madasha, waxna minanka, oo micnaheedu yahay dadku hadalka hadda reer Haaruun messageka ay dirayaan inta ay kor u dhahayaan waxaa ka badan inta ay hoos u qarinayaan, ay iyagoo xeerinayaan wax badan oo kow ka tahay dowladnimadu ay xeerinayaan, oo laba ka tahay dhalashada ay xeerinayaan. Inta ay xeerinayaan oo ay hoos u dhahayaan baa ka badan inta ay faanta ay social media ka sheegayaan oo ay kor u qaadayaan. Inta ay hoos u dhigayaan baa ka badan ay leeyihiin bal dowladnimada iyo dhalashada iyo nidaamka iyo la xeerinayaa ka badan. Mudane madaxweyne, ha sugin inta ay hoos u dhahayaan inay kor soo dhahaan. Ha, adigana kuma fiicna, iyagana kuma fiicna. Ha, hadda waxaan ku hadlaynaa 20% maaha, 80% baa hoos loo leeyahay. Anigu waa magaranaysa hadda ha kalifin in wixii kor loo soo qaado wixii ma fahmaysaa? Marka madaxweyne haddee marka intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu saddex qodob keliyaan ka hadlayaa, ma badinayo. Midi waa mida waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Yeena Cagjar, midna waxay ku saabsan tahay gobolka, midna degmooyinka waxaynu cabashada ka qabno. Ta haddaan ku horeeyo ina Cagjar, waxaan odhan lahaa: madaxweyne, waxaad ogaataa inuu Ilaahay kaa dhigay nin Daarooda, inuu Ilaahay kaa dhigay nin Absamo ah, inuu Ilaahay kaa dhigay nin Ogaadeena, inuu Ilaahay kaa dhigay nin Maxamed Subeera, inuu Ilaahay kaa dhigay nin Ree Isaaqa, ooda cidna meesha marti uga ahayn. Taa waxaan ka wadaa, wixii aynu xaqa u lahayn ayuu kursiga inuu ku fadhiyo uu moodaya, uu ku iibsanaya. Markaan eraygaa leehay. Ta kale haddaan usoo noqdo xagga degmooyinka, waxaan u malaynayaa waxyaabaha laynagu qadinaya waxaa kamid ah hanyarida aynu qabno. Maanta dhan waxaynu kusoo celcelinaynaa gobol iyo degmo. Waddankeenu gobol iyo degmo uu ka wen yahay. Dad baa waxaa la siinayaa 3 kilomitir iyo 2 kilomitir degmooyin isu jira. Annaga maxaa kuweega tooska dabada ugu xidhay? Ma rabna hal degmo, mana rabna laba degmo, mana rabna hal gobol, wax ka badan baan rabnaa. Ta gobolka haddaan ku horeeyo, gobolka annagu uma rabno. Dadba waxay leeyihiin hadda isla dhex marayaan, Ree Haaruun baa gobol raba, qolo kale sii qaadayaan, Ree Hebel baa gobol raba. Uma rabna annagu, Ree Isaa baan gobol rabnaa. Waxaanu diidanahay in shisheeye loo gacan geliyo, in baha la siiyaanu diidanahay, in dhulka lagu qaataanu diidanahay. Intaasaanu ka duulaynaa oo waxaa gobolka uga duulaynaa. Ta kale, degmooyinka ma rabno. Dadku waxay kusoo celinayaan degmadii Dhabiile. Annagu degmo Dhabiile ma rabno, wax ka badan baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa Lebigoo degmo noqda, Dhabiile oo degmo noqda, Istabadegoo degmo noqota. Ma rabno hal degmo, ma rabno. Caawanaa rabin, berri baanaa rabin, iyo Huraale oo kansal noqda. Maxaa laga waxay tooshka xula hal lagu soo kobo? Marka hore waanu balaydheed wax ugu raadinaynaa, balse dadka waxa uga raadsan maxaa lagu soo kobo wax yar cayoo naf lahayn. Marka waxa weeyaan aynu si horta midnimada Allah ina waafajiyo. Dhalinyartan maanta reerka meesha isugu yimid ee Reer Haaruun, Ilaahay midnimada ha waafajiyo. Sidaynu maanta isugu nimidna maalin walba Allah isugu keenkeeno. Hana inoo sii socoto isu imaatinkeenna iyo wadatashiga iyo midnimada. Ummaddu markay midowdo ayay meel gaadhaan. Haddii ay dadku midoobaan waxba ma waayaan, laakiin haddaan mar walba aadan isku xidhnayn waa laguu tashan haddaa u tashan weydo. Marka aynu tashanaan leehay, aynu tashanana, Ilaahayna tawfiiq aynu waafajiyo.
Anigu message halkan waxaan ka darayaa beesha Reer Haaruun. Aan qodobkii koowaad aan kula hadlayo. Dadku horta culays hadduu yimaado, midna waa mid aad aduu sabab u tahay, midna waa mid xaalad kugu keento. Culayska hadda aan ka cabanayno sabab beesha Reer Haaruun baa u ah, sababtoo ah danta haddii loo taagnaan waayo oo la isku xidhnaan waayo oo la tashan waayo, Soomaalida hadda ka horra waan sheegay, waxaa xisbi u ah qabiilka, xisbi u ah. Waxay wax ku qaybsataa qabiilka, waxay ku xisaabtantaa qabiilka, waxay cirdigeeda iyo sharafteeda ku ilaashataa qabiilka. Culayskana haystaay culays minority nagu keenay maaha, culays cid naga gacan dheer oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay nagu keentayna maaha, culays deegaan cidhiidhi nagu ahoo inaan deegaanka ku dhul yarahayna maaha. Culayskan haystaay waa culays gacanta aan ku keensanay. Canaanta koowaad inaga iskale. Haddii danta loo taagnaan waayo, gacmaha lays haysan waayo, la xisaabtami waayo, wixii aan laa'iq kuu ahayn laga hortegi waayo, waxaan hadda taagan baa imanaya. Deegaankaa ballaaran ee Soomaalidu degta ee Somali State la yidhaahdo, inagoo beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ee degan, dowladdii ka talinaysay waxay ka dhex saartay beesha Reer Haaruun. Jaaniska waxay ku heshay dadkeeda oon diyaarsanayn oo geed sarawaab noqday oo waxyaale waxa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa keliya isu taagtay, laakiin ka mashquushay oo hilmaantay iyada danteedii. Jaaniska halkaasaa laynooga helaa. Qodobkayga labaad waxaan ku darayaa, noyow Mustafe wax dambe oo gacantiisa ku hadhay ma jiro. Wixii uu hayay wuu bixiyey. Wax aan hadda ka rajaynaynaa oo isaga gacantiisa ku jiraana ma jiro. Wax dambe oo cid u qaban karaana ma jiro. Saabi qaybsigii deegaamaysiga ahaa ee intuu kursiga ku fadhiyey gobolka u soo baxay si cad buu inooga reebay. Wuu u badheeray. Ma aha inuu garan waayey baahidu, inuusan jirin, inuuna ogeyn ma aha. Gobolka oo dhan wuu wada maray, deegaamada Reer Haruun oo dhanna lug buu ku maray. Gobol dadka ugu baahida badan ee dhibaatooyinkii gobolka soo maray ugu xaqiraa inaynu ahayn ee dhibaatada ugu badan ku dhacdayna Wuu ogaa, wuu ku talagalay. Kamana ma aha, kastarrana ma ahe, waa bareer. Anugu ma garanayo ninkaas cadaawadda halkaa gaadhay iyo meeshuu reer Haaruun isu taagay. Wax calooshayda waxaan isweydiiyaa, maxaa idiin horreeyey tabashada cadaawadda intaa leeg iyo xaqiraadda intaa leeg waxa ku kalifay? Meel aan saara anigu waan garan waayay. Marka deegaankani, sida Midaan uu sheegay, gobol gobol iyo degmooyin meel keliya lagu cayimo, baahi ka ballaaran buu qabaa. Waa dhul aad u ballaaran, waa dhul shan degmo qaadi kara, waa dhul gobollo kala qaadan kara. Hanka anaguna hal gobolla wuu ka wen yahay, degmo meel lagu magacaabayna wuu ka wen yahay. Baahi ka ballaaran baana qabnaa. Nimayow, dowladda waa kala nasiibsannay, meeshay inoo istaagtayna waan aragnay. Dowladna tan uguma dambaynayso. Isna muuna shalay joogin oo waa isagii xataa reerkoodii ku hayn kari waayey Dhagax Buur ee qaxootiga Nairobi ka ahaayeen. Aabihiisii dalka ku dhashay iyo familkiisii nabadgelyo darteed waa kay Dhagax Buur u joogi kari waayeen. Isaguna Nairobi uu joogay, uuna gobolka geli karaynin. Ilaahay baa marka madaxweyne ka dhigay oo isbeddelka keenay, oo duruufta noocaasa isagoo ku sugan baa waxa u bedeshay inuu isagii kursigii qabto oo firtamka uu ahaa. Tii oo kalena way imanoo inuu kursiga ka tago way imanaysaa. Waxaan Ilaahay ahaynba uu isbedeli. Waxaan u baahan nahay, maaragtay, inaan mustaqbal u diyaargarowno. Dowladda waxbay noogu harsanaa, waxba mayna inoo reebanin, bareeraheediina way caddaysatay. Mustaqbalkeenna inaan isugu xidhnaanaan u baahannahay. Waxaan baaq u jeedinayaa beesha reer Haaruun: meeshaynu taagannahay lama dhaafi karo. Meel loo gidaar baynu ku tiirsannahay. Gidaarka aynu ku tiirsannahay gadaal haddaynu u dhaafno lagama soo noqonayo. Guda iyo dibadba waxaan baaq u jeedinayaa beesha reer Haaruun inay gacmaha isqabsato, naftooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba inay mideeyaan, muwaafaqayn la lahaado. Ya waxaa la yidhi inta harag riyaad uu wanaajiyo Soomaalidu hadal ma wanaajiyo. Markii tala la rabo, dhaqaalaha kowka. Dad fikira lama waayo, dad taliyana lama waayo, laakiin tala aan dhaqaalo lahayn, gobonnimada waxaa lagu difaacdayo waa maalkaaga. Xataa shareecada Islaamku waxay ogoshahay qofkii xataa ku caaya si shaksiyana inaad maalkaaga ku bixiso. Waxaan u baahannahay inaan jeebkeenna huro, mustaqbalkeenna si qodo dheer uga fikiro, dowlado kale inaan ka beegsanno oo inagoo diyaarsan inaan si aan cid dambe cirdigeenna iyo xuquuqdeenna ugu xadgudbin, gacmaha intaan isqabsanno oo maalkeenna hurro, inaan talo qodo dheer yeelanaan u baahannahay. Laakiin maanta dowladdan qofkii rajo ka qabay waa si waaqicii hordhaba umuna fikirin. Dowladuhu laakiin way isdaba socon doonaan. Waa madaxweynuhu ugu xukun dheeraa. Waxaan rajaynaynaa inuuna dib noogu soo noqonin. Nacsi buu nagu yahay, cadaawad aanaan dad kale naga soo marin oo siyaasadeed, inuu qofku gacanta kaa dilo iyo inuu siyaasa dagaal qabow kugu dilo waxaa ka fog inuu dagaal qabow kugu dilo. Dagaal qabow nagu dilay, laakiin cizada Ilaahay baanu ku leenahay. Beel weyn oo taariikhiya oo taariikhda Ogaadeen hormuud u ah baan nahay, geesinimada hormuud u ah, deris wanaagga hormuud u ah, laandheeranimada hormuud u ah, hebellada la sheegta ee lagu faanana hormuud u ah baan nahay. Gob way liicdaaye ma jabta baa layidhi. Gobtu way liicdaa laakiin ma jabto. Maanaan jabin. Dadkanagii wuu dhaqan yahay, geesiganagii wuu dhaqan yahay, garaadadii way noo dhaqan yihiin iyo salaadiintii, dhallinyaradii aqoon-yahankii way noo dhaqan yihiin, gabdhihii sharafta lahaa ee reer Haaruun way noo dhaqan yihiin. Ma aanaan jabin, cidna jebin kartaana ma jirto. Ciddii wax xumaysa ee waxaan munaasab ahayn cid ku samaysa oo qabiil weyn ku samaysaay, gacanteeda unbay dib ugu hari doontaa. Inuu ka shallaayaan rajaynaya. Annagana baraarug bay noo tahay, diyaargarow bay noo tahay. Haddaan waxyeello uu u arkay, annaga waxtar baanu qaadanaynaa. Maanta dareenka reer Haaruun wuu israacsan yahay. Ummadduna hal mar hal ruux ma wada noqon karta. Cid dowladdaa la shaqaynaysa ama si kale u fikiraysa oo shaksiyada waa la heli. Kaana kuma mashquulayna, annagu kuma mashquulayno. Qof kasta oo reer Haaruuna waa reer Haaruun.
Marka waxaan kusoo gebgabaynayaa midnimaan kusoo gebgabaynayaa midnimo, inaan midowno, inaan mustaqbal u tashanno, waktiga iman doona inaan ka faa'iidaysano. Intaa haddaan ka gudbo, baaqi baan hadda ka hor halkan ka jeedinay. Baaqaasi wuxuu ahaa, Soomaalidu waa qabaa'il, annagoo beel Absame la yidhahdaan ka dhalanay. Waa isku duruuf, waa isku cadow, waa isku baahi. Wixii midkii waxala ka kalena way u tahay, taladuna way ka dhaxaysaa. Inay midowdaan horta yaan ka codsanaynaa beesha Absame. Waxaan sheegnay inaan gogol dhigayno, gogol siyaasadeed inaan dhigayno, gogol qabaa'il inaan dhigayno, tu siyaasadeed dhigayno. Gobolkii waa madaxweynihii koowaad ee intuu soo istaago qabaa'il buu ku fadhiyaa kursiga. Qabiilku ka soo jeeday ee isagu uu ku liibaanay ee kursiga ku fadhiistay, wax madaxweynaho beesha Absamaa oo yidhaahda waa minority, oo intuu TV soo istaago nasabkiisii ataaga uu kursiga ku fadhiyey oo minority ku tilmaama, adduunka oo dhanna uu wada ogyahay inuu majority beesha Absame inay gobolka ka tahay ya, oo magac Absame xataa gobolka uu qiradiisa ku qoran yahay, wax minority ku tilmaamay isagaa la arkay. Ma garanayo, annaga gaar buu wax dheeriya noo yahay, laakiin guud ahaan beesha Absame ninkani iyo dhibaato dul saaran ku yahay. Marka maadaama oo dadkii loo tirinayaanu annagu nahay, waxaanu ka raaligelinaynaa beesha Absame arrintaa. Gogol baan dhigaynaa, muddada iyo booska goosha aan dhigaynana sida ugu degdega badan baan usoo sheegaynaa. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Ree Haaruun guul baan leeyahay, guul ree Haaruun, midnimo ree Haaruun, israac ree Haaruun, wadajir ree Haaruun. Ilaahay idamkiisa fadhigeena fadhiga ka dambeeya kulankan ka ballaaran iyo wadatashi kan ka weyn iyo horumar sida ka horeeya ka horumarray baynu isugu doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Mustafa, odayaashu inta badan markay u tagaan, waxyaabaha uu yidhaha macnaha reer Haaruun gobolka xogaha yar ciidhi buu ku yahay, waxyaabaha uu soo qaata waxaa ka mid ah reer Sheekh Isaxaaq baa cadaadis saaraya oo leh macnaha gaashaamagee, aniguna Awaaraan ku dagaalamaya. Sheekadaas wax soconaysa maaha, caqligalla maaha. Waxa weeyaan reer Sheekh Isaxaaq haddii la kala qaaday, Habar Yoonis dig bay u dhowdaa, Awaarana Ciidagala u dhow. Si clear aan u kala saaraynaa. Marka taas marmarsiyo ma noqon karto, targetna ma noqon karto oo odayaasha ku qanciyo. Waxa weeyaan waa ulakac iyo quursi iyo bahdil iyo gobol reer Haaruun ma gayaan, degmooyin ma gayaan, siyaasiyiin ma gayaan, aqoon-yahana male. Intaasoo dhan waa ninka aaminsan weeyaan, uusan ogeyn halkana maanta aanu joogno. Marka wax la qarin kara maaha. Dadku waa aqoon-yahano, waa dad waxbartay, waa dad mutacalimiina, waa dad deegaanka dadka ugu tirada badan ka mid ah. Marka aanu hadalka sii badinayn, insha Allah barnaamijkeenu weli dhexdaan ku jirnaa. Midnimada reerka, wadatashiga, isku duubnida iyo wax wadaraadsiga iyo la dagaalanka quursiga iyo bahdilka ee uu ku hayo Mustafa Cumar. Okay, intaa markaan ka imaado warmurtiyeedkii, insha Allah waxaa soo murtiyeedkii shirkan ka soo baxay waxaa inoo daadihin doonaa qodobadii ka soo baxay meeshan goobtan inooga soo jeedin doona haddii aan la idmo Maxamed Aabi. Fadlan kusoo dhawo, Maxamed Aabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka aniga kuma fiicno waan malaynaya, laakiin waxaan idiin akhriyi doonaa baaqi ay ka soo saartay beesha beelweynta reer Haaruun ee maanta halkan isugu timid. Baaqaas oo ku wajahan shirweynaha beesha reer Haaruun ee North America, taariikhda iyadoo tahay September 21st 2025, goobtu ay tahay Minnesota, Minneapolis, kuwaas oo ku wajahan dowlad degaanka oo ugu sarreeyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar. Shirweynaha beesha reer Haaruun ee North America waxa uu diiradda saarayaa arrimaha bulshada, siyaasadda, saameynta ay ku leedahay beesha, isagoo si gaar ah uga hadlaya cabashooyinka soo noqnoqday ee dowladda ilaa hadda aysan ka jawaabin. Qodobadaas oo ka kooban ilaa iyo sagaal qodob. Qodobada tabashooyinka: kow, xuquuqda baarlamaanka kursiga Reer heer federaal, beesha reer Haaruun waxaa si badheer ah looga duujiyey xaqii uu kow xuquuqda beesha, xuquuqda baarlamaanka. Kursiga heer federaal ee beesha reer Haaruun waxaa si badheer ah looga duujiyey xaqii ay dhammaanba kursiga baarlamaanka federaalka, taas oo caddayn u ah in aysan ilaalin xukuumaddu xuquuqdii muwaadinimo ee deegaanka. Labo, lambarka labaad waa qodobka labaad, saamiga baarlamaanka deegaanka. Waxaa muuqata in si ulakac ah loo yareeyey saamiga beesha reer Haaruun ee kursiga baarlamaanka deegaanka, taas oo dhaawacaysa kalsoonida iyo wadajirka bulshada. Namber 3, qaybinta degmooyinka cusub. Kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka waxaa lagu ansixiyey degmooyin cusub, hase yeeshee beesha reer Haaruun waa laga qadiyey dhisidda degmooyinka. Namber 4, kala jarka gobolka Jarar. Beesha waxay dareentay in dhulka reer Haaruun iyo midka reer Isahaaq qarka u saaran yahay inay noqdaan tuulooyin loo qaybiyo gobollada deriska ah. Shan, saamiga qaybsiga heerka dowladda ee beesha reer Haaruun ay ku leedahay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda waxaa ka muuqda dulmi iyo ay u siman yihiin ayna u sinnayn dhammaan beelaha, taas oo dhaawacaysa xuquuqda beelqaybsiga maamulka deegaanka. Horumarinta bulshada deegaanka iyo deegaanka ay beesha degto waxaa ka muuqda dacati, taas oo ah sida caafimaadka, biyaha iyo dhammaan wixii la halmaala. Baaq wadatashi. Waxay ku baaqaysaa beelweynta reer Haaruun ee North America ama meel kastoo ay joogto in ay isugu yimaadaan beelaha Absame ama dadka deegaanka ka soo jeeda wadatashi guud, maadaama oo uu dayacan yahay dhulkii beesha Absame. Namber 7, xasuusin mas-uuliyadeed iyo digniin, taasoo ku socota dadka xilalka u haya dowladda Mustafa Maxamed Cumar ee ka soo jeeda beesha reer Haaruun. Kow, digniinta ku socota xubnaha ku jira maamulka Mustafa Maxamed Cumar, xubnaha beesha ku jira golayaasha siyaasadeed. Waxaad gabteen waajibaadkii aad bulshada u hayseen, waxaana la idin xusuusinayaa in bulshada ay si adag idinla xisaabtami doonto, islamarkaana laga tashan doono mustaqbalkiina siyaasadeed. Number 8, tallaabooyinka beesha ay qaadayso, beesha reer Haaruun ee isugu timid North America ama meel kasta ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama ha joogto kililka, si loo mideeyo codka bulshada, beesha waxay dhisaysaa guddiyo, guddiyadaas oo ah kuwa dibadda ah iyo kuwa dalka ah, oo ah heer dhaqan, aqoonyahan, dhallinyaro, kuwaas oo si wada jir ah uga qayb qaadan doona sidii loo heli lahaa cadaalad, xuquuq iyo sinaan. Qodobka ugu dambeeya, gunaanad. Shirku wuxuu si cad u muujinayaa cabashooyinka, tabashooyinka jira oo aan la iska indhatiri karin, waxaana lagama maarmaan ah in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha si loo ilaaliyo wada noolaanshaha, nabadgelyada, horumarinta guud ee deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.